Soomaaliya meel bay gaartay, taariikhdan galnay. Marka hadda biladaha aan sheegahayo, dadadka caalamka oo dhan waa uga hambalyaynaya. Kulli Soomaaliya, Soomaaliyay rabeen, way rabeen, waa nala soo shaqeeyeen. International community, ogaada, waa nala shaqeeyeen. Inaan dowlad noqonno bay rabeen. Annagaa maanta wixii gacmahayagii ku jiraan, haddii waxayagii naga kala daataan, cid aan u haysanayno male. Annagaa isku qabsanayna, annagaa naloo haystaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay wixii ka dhashay beeshii lixaad. Waxaa weeye, haweenka Soomaalida haddii la siiyo xil, wasiir laga dhigo, wasiirka haweenka keliyahay noqon jireen, wasaaradaha kale oo dhan ma aanan lahayn. Taariikhda waxaan ku galnay oo beesha lixaad ku gashay wasiiraddii ugu horreysay gabar Soomaaliyeed oo noqota wasiirka arrimaha dibadda, Fawsiye Xaaji Aadan, wasiir arrimo dibadeed. Taariikhdan ku galnay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen taariikhdan ku galnay waa waxaan horey loo helin. Aad baa u mahadsan tihiin. Taariikhdan galnay, kor baan u soconnaa, dib u soo noqon mayno. Waxaan ku faraxsanahay gabdhaha yaryar oo garabkayga taagan. Sakiyo waxay tahay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska. War weligii ma lagu riyooday inaan noqon doono, in gabar inoo noqon doonto? Carta dabadiis bay noogu timid. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiye Zaynab oo noo ah guddoomiyaha Warta Nabadda. Yaana siisan jiray gabdho lama, kulli wiilal baa la siin jiray. Meel fiican baa wax noo maray. Waad mahadsan tahay, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Generaal, generaal miyaan gaarnay? Ma aanan gaarin, ma aanan gaarin. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, annagana waxaa nala ka rabaa waajibyo gaar ahaa haween ahaan noo saaran. Meesha uu naga saaran yahay waa nabadda. Nabad baan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, dagaal ma rabno, qabiil ma rabno. Ilaahow dib ha noo celin, dib Alla nooma celiyo. Dib u noqosho ma rabno, dowladnimadaan rabnaa. Waxaan rabaa marka, haweenkii baan nahay, hooyooyinkii baan nahay. Annaga magacayagaaba wuxuu yahay hooyooyinkii nabadaan, gurigii nabadaan. Gurigu, charity begins at home, gurigay ka bilaabataa. Annagay tahay mas-uuliyaddeeda oo cidna aan ku halaynayn. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto haweenkii annaga, maadaama maanta ay tahay maalintii haweenka, haweenkayagii naga hormaray oo soo shaqeeyey oo micnaha lahaa, kulligood inaan u ducayno. Qofkii noogu dambeeyey oon jeclayn oo wada jeclayn oo sida loo sagootiyey ay aada iyo aad farxad u tahay waxaa weeye de Sahro, Sahro, Sahro Sheekh Xuseen. Sahra Cartaan isla joognay, way ogyihiin intii hadda reer Carta ahayd. Ilaa Carta ilaa ay dhimatay bay nabad iyo dowladnimo ka shaqaynaysay. Ilaahay jannatu fardowsaha geeyo. Kuwii iyada ka horreeyey oo naga dhintay oo Carta nala joogtay waxay ahayd gabadhii Cali Mahdi oo ahayd Nuurto Cali, Nuurto, Nuurto Xaaji, Nuurto Xaaji, Sakiye Cabdisalaam oo gabadhan loogu magac daro habaryarteed ahayd, Istarliin Caruush, Qamar oo wasiirad ahayd oo nala ka dilay, Sahre Maxamed Nuur. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kulligood jannatu firdowse inuu Ilaahay geeyo. Ilaahu waa u ducaynaynaa, maalinta haweenka ugu ducaynaynaa. Xaq kuwii la dilayna xaqdaraa lagu dilay, kuwii dhintayna Ilaahood bay waqtigoodu alla Ilaahow inuu jannatu firdowso siiyo oo Ilaahay u dambi dhaafaan Ilaahay ka baryayna. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Waxaan rabaa inaan u wada mahadnaqno. Hawli iskama socoto, dad baa wada. Haweenka ay siday u sheegtay wasiiraddu Khadiijo Maxamed Diiriye, haweenkayaga ah haweenka Civil society-ga oo ilaa wax alla wixii ay Caasho Shaacuur sheegaysay markii ay hadlaysay bay kulli ugu soo wada noqonayeen. Maalintaas wixi ay u taagnaayeen bay maanta u taagan yihiin. Waa Caasho Shaacuur, waa Zahro, waa Hinda, waa Maryan, waa Aamino Xaaji, waa Aamino iga soo horjeeda, waxaa iga soo horjeeda Aamino Siciid. Magacyada dadka isku wada darmaya. Waa Aamino Siciid oo soo qaadatay mas-uuliyad si dowladnimo dib loogu soo laabto. Waxaan leeyahay intayadaana kuwa isjeclaada oo aan kala tegin. Haweenku waa nala xantaa, waxaa la yidhaha haweenku sibay u yihiin, laakiin maanta sida muuqataa waxay tahay haweenku inay micno leeyihiin, inay isjecel yihiin. Labadeedii guddoomiye, guddoomiyahayagii aaway, Batuulo iyo Jawaahir, xaggee aadeen? Batuulo iyo Jawaahir, waad mahadsan tihiin, khatar baad qaadateen. Magacayaga haweenka annagaadna matashaan, meel fiican baad nooga soo baxdeen, waad mahadsan tihiin. Maalin walba qofba markiisuu helayaa biladda, markii Ilaahay u qoro u qadaraa qof walbaa helayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maalinta maanta ka dambayso oo sanadka dambe Ilaahay haddana annagoo wada caafimaad qabna oo nabad qabna si khayrlaha isugu kaayo soo celiyo. Waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeedow, dalkaad wax u soo tarteen, dadkaad wax u soo tarteen, micnaad leedihiin. Ilaahay ha isku kaayo daayo.